Hadalkii ugu dambeeyey ee ra'iisku uu yidhi naftayda rakhiisatan fii sabiili illaah, saasaa marka mabaadida lagu yaqaanaa. Dulmiga iyo cudwaankana yani caaqibadiisa ay ku xumaanaysaa. Waxaan ugu ducaynayno ee aan Qur-aanka u akhrinaynay ee aan isugu imaanay ee caalamka oo dhanna iyagoo nagala socda qaybaha warbaahinta aan ugu sheegayno waxay tahay, shacaarka Islaamka wuxuu yahay qofka madluumka ah ee la dulminaayo waxaa waajib ka saaran dadka inay garab istaagaan. Hadda garab istaagga aan garab istaagayno, waxaan ku garab istaagaynaa duco iyo mabaadi'daas yani caalamiga ah ee islaamnimada ah ee dadka muslimiinta ah isku jasad ay yihiin oo meeshii dhibaato ay ka jirto loo danqanaayo. Waad maqlayseen madaxweynaha wuxuu ka hadlay Falastiin uu ka hadlay, innaga oo Soomaali ah ayuu inaga hadlay oo uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed dagaallo badan oo ay ku jirta kadib nabadgelyo ayay u socdaan, ummad ayay noqonayaan, dowlad ayay dhisanayaan. Marka inaan uuna ina ilowsanayn oo aan qorshaha ugu jirnay, maxaa yeele ummadda muslimiinta ah meeshii hoggaan wanaagsan hesha meesha kale way kaalmaysaa. Maanta alxamdulillah innaga Soomaaliya haddaan nahay, inkastoo dhibaato aynu sheeganayno, laakiin waxaan haysannaa shayga ugu qaalisan ee bini aadam uu haysto, taas oo ah waad u jeeddaan hadda salaad janaaze ah madaxweyne loo diiday dadkiisii inay ku tukadaan oo dembi laga dhigay qofkii ama asaga oo hadalkiisa haya ama asagoo u diirnaxaaya la arko, xabsiga la dhigaayo, la cadaadinaayo, meel walba ciidan la dhigaayo, ayaa innaga waad u jeeddaanoo xurriyad ayaannu haysannaa. Digtaatoriyad dadka iskale ma jirto. Dagaalku meeshuu ka socdana ogaada, wuxuu ka socdaa shucuubta muslimiinta oo leh kuwa xukaamta ah ee kelitaliska ah nama lihidiin ee Ilaahay baa na leh, iyo ayagoo leh maya annagaa idin leh. Halkaasaa la isku haystaa. Marka madaxweyne Mursi wuxuu u geeriyooday oo dhibkaa u maray nama lihidiin iyo maya waan idin leenahay. Marka haddaad saas u fiiriso caqliga iyo sharciga keebaa toosan? Qof xurriyad raba oo shacabkiisu ay doorteen oo la leeyahay maya, in shacabkaa uu ku doortay ayaad ku dhimanaysaa, oo maxaad iga rabtaa adiga? Maya waan ku dilayaa. Oo maxaad igu dilaysaa? Waa inaad aniga saan raba yeeshid. Waa la kala baxay. Marka culimmada xataa waad ogsoon tihiinoo kuwa waxaa soo baxay ah in dadka lalahaado raalli ku noqday oo la yidhi haddii aydan oggolaanin in dadka lalahaado oo weliba aydan idinku dadka u sheegin dadka inaan leenahay, waa laidin dilayaa. Markaasaa kuwa waxay dhaheen namana lihidiin, dadkana uma sheegayno inaad idinku leedihiin, ee waxaan dadka u sheegaynaa addoommo Ilaahay inay yihiin bes. Laa narkacu ila lilaah walaa nakhshaa ila Allah. Marka meesha waxay ku kala taagan tahay oo la isku haystaa waa intaa un. Qur'aankuna wuxuu ina baray inaan Ilaahay bes addoommo u ahaano, axraar inaan ahaana la raba. Axraar waxaa la isku haystaa marka waxay tahay xor ma noqonaysiin iyo waa noqonaynaa. Caalamulislaami gumaysi ayuu ku jiri jiray. Gumaysigii markuu baxayo oo ummadda islaamka ay iska saarayeen gumaysiga, waxay uga tageen kuwo ayagu ay barbaariyeen oo dhaheen idinkaa waddankaas ka dhasho isku af iyo isku midab aad tihiine, idinku jooga, wixii annaga aan ku xukumi jirnay ee aan idinku halkii ka sii wada. Halka ka sii wadkiia marka la isku fahmayo, dadaa waxay u olay inay yidhaahdaan waxa isticmaar uu wato iyo halkii in laga sii wado ma yeelayno. Oo maxaad rabtaan? Ilaahay keli ah ayaan caabudaynaa, Ilaahay besaan Rabbi ka dhiganaynaa. Ahlu kitaabka Yuhuuddiya Nasaarada waxa aan ugu yeerayna een isku la'nahay maxay tahay? Oo gaalo waxay dagaal inoogu hayaan maxay tahay? Waxay rabaan inay Rabbi inoo noqdaan oo innaguna aynu ka yeelno inay Rabbi inoo yihiin. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illaah. Yacni inaan Rabbi la iska dhigto lama yeeli karo. Maxaa la rabaa? Fain tawallow, hadday diidaan, war dadku way siman yihiin, ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum, aan isugu imaanno, qof qof leh ma jiro, Ilaahay baa dadkoo dhan wada leh. Hadday saa diidaan oy dhahaan waa idin lahaanaynaa, Ilaahay ka yeela muunan dhihin oo muuna dhihin way idin dilayaane.
Addoommo u noqda muuna dhihin. Ee wuxuu yidhi: fain tawallow, hadday jeestaan oo saas diidaan oo dadku inay sinaadaan oo Ilaahay keli ah addoommo loo ahaado hadday diidaan oo dhahaan annaga addoommo noo ahaanaysaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, ishhuduu, markhaati ka ahaada inaan annaga muslimiin Ilaahay hoggaansan annahay. Marka waxaa la isku hayaan, ma Ilaahay baan u hoggaansamaynaa mise qof innaga oo kale oo bini aadam ah ayaa wuxuu rabaa suu raba inuu inaga yeelo? Marka hadda intaasaan isku haystaa. Bal weydiiya xukaamta dadka cadaadinaysa ee culimmada xiraysa ee dilaysa ee xabsida ka buuxinaysa ee dhakhaatiirta iyo injineerada iyo ardayda iyo gabdhaha iyo wiilasha, maxay ka rabaan? Waxay ka rabaan sida annagu aan rabna ma yeelaysiin? Maya. Saa rabtaan ma yeelayna, sida Ilaahay uu rabaan yeelaynaa. Maya, mar haddayda sida annagu aan rabna aydan yeelaynin, xabsidaad ka buuxsamaysaan. Taas marka waxaa jirta madrase la yidhaahdo Almadrasa Alyuusufiya, madrasadii Nebi Yuusuf oon uga dayanayno. Markii wax xun yeel lagu dhaho ama waa lagu dhibaataynayaa, keed qaadanaysaa? Ma xumaatadaad aadaysaa mise dhibaatadaad u dul qaadanaysaa? Nebi Yuusuf islaam baa jeclaatay oo xumaan inuu ku sameeyo rabti. Markaas waxay ku tidhi, hadduu samayn waayo sida anugu aan ka raba ee xumaatada iyo zinada, lain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuuna min asaakhiriin. Hadduu warkayga yeeli waayo, xabsigaa la geenaya. Nebi Yuusuf ma yeelaysaa warka ay sheegayso? Mowqifkiisi muxuu aha? Muxuu yidhi? Qaala rab assijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Xabsi inaan galo ayaan ka jeclahay inaan xumaato sameeyo. Madrasa Yuusufiya la yidhahdaa. Marka qof kasta oo xor ah oo ay isqabato naftaada khatar ayay gelaysaa, ama addoon u noqo addoon kale, wuxuu leeyahay assijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Waa kaan maqlaysa madaxweynahu uu lahaa: waalmowtu fii sabiili illaahi asmaa amaaniina. Rajada aan leenahay midda ugu weyn waa Ilaahay dartii inaan u dhimanno. Marka qof meel u socday loo kaxeeyey waay. Marka saasuu ogaada. Hadda maalan masaajidkan hadda waa ka ujeedaan, af Soomaaliya aan ku hadlaynaa. Dadka dilay iyo luqaday ku hadlaayaan iyo sida in janaasada looga celiya ay u rabeen, marna maskaxdooda kuma soo dhacaynin dad luqad kale ku hadlaaya ayaa janaaso tukanaya. Haddaad waxaan maxaa tidhaan ku hadlaya soo maaha? Shalay masaajidka Baydha baan la hadlay, masaajidka jaamaca, afmayme aan kula hadlaay. Barey meelisunku faday janaasadaasaa la fadee, doctoorkaas dhimidii ee shahiidka eh iyo salaatuljanaaza lantukudu la fadee, ajara ku helaana. Dogoo waayeelku adablo ka dhimidiiba aboogaya geeriyooday, salaatuljanaaza an fadee iyo erjarnay madaxweyniga iyo geeriyooday, Ilaahay dartiis unku tukudaana. Hayo yaa u sheegaya? Waa kaas. Hadday isku da Boosaaso, Beledweyne, Kismaayo, Jowhar, inta ya Kenya, Kambala, alcaalam kulluhu, Hindiya, Bakistan, bal hadday celin karaan quluubta mu'miniinta, waa kaasaa celiyeen. Allahuma akfir lahu warxamhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu waaqsilhu bilmaai walthalaji walbard. Allahuma naqihi min aldunuubi walkhataaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanas. Allahuma badilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlih وزوجا خيرا من زوجه. اللهم قه عذاب القبر وعذاب النار. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه يا رب العالمين. اللهم إنه مات مظلوما يا رب العالمين، فانصر المظلومين في كل مكان. اللهم فرج كرب المكرومين. اللهم فك أسر المأسورين. اللهم إن الظلمة قد بغوا علينا واعتدوا على المستضعفين والمظلومين. اللهم أرنا عجائب قدرتك فيهم. اللهم اجعل دماء الشهداء حياة لأمتنا. اللهم اجعل أرواحهم حياة لأمتنا، واجعلها ويلا ونقمة على أعدائنا. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم إن هؤلاء قد بغوا علينا. اللهم إن بقوتهم استقووا علينا لضعفنا. اللهم أرنا عجائب قدرتك فيهم. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإنا فقراء فأغننا بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد. جزاكم الله خير. Khudbadii ayaynu bilaabaynaa salaaddii jumcada. Khayr Allah idin siiyo.
اللهم ارحم موتانا.
آمين.
اللهم ارحم موتانا. اللهم ارحم هذا الشهيد دكتور مرسي.
آمين يا الله.
اللهم تقبله شهيدا.
آمين يا الله.
اللهم تقبله شهيدا. اللهم ادخله في فسيح جناتك.
آمين يا الله.
اللهم ادخله في فسيح جناتك. اللهم ارحم موتانا. اللهم لا تفتنا بعده.
آمين.
اللهم لا تفتنا بعده. اللهم أهلك الظالمين الذين سجنوه وقتلوه.
آمين. آمين يا الله.
اللهم أهلك الظالمين الذين قتلوه وسجنوه.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allaahu khayran. Waajibaadka la isku leeyahay ayay ka mid tahay janaasadu. Marka aad baad Ilaahay ajri badan ha idinka siiyo xashdigan faraha badan leh ee maantay magaalada Muqdisho, masjidka Cumar ibn Alkhadaab, Sheekh Cabdilxayi aan kula tukannay, janaasadana aan kula tukannay shahiid Doctor Maxamed Mursi. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay ha u naxariisto, adinkana ajri badan Allah idinka siiyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay sabr iimaan Allah naga siiyo ashahiid Doctor Maxamed Mursi. Runtii wuxuu ahaa mithaal yuxtadaa bih ficlan alcaalam alislaami, wa kana alcaalam yatawaqac an yatiira bijanaaxayn Ardogan wa Mursi.
الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر. ونرجو من الله سبحانه وتعالى كما عهدنا وتعودنا منه أن يخرج من هذه الأمة جناحا آخر بإذن الله، وتطير الأمة الإسلامية نحو الآفاق بإذن الله تعالى. Waxa waaye Allah u naxariisto, كلماته كانت خالدة وكلها تنبئ عن المبادئ الإسلامية السامية. Waxaad moodaa kelimaadkiisa mar walba uu u dardaarmayey inay ahayd maantoo kale inuu u dardaarmayey oo uu lahaa dadka muslimiintayga ah mar walba ha u dhaafina inay kilaaba acdaa'ikum ay cunaan. Marka waxaa weeye meel walbaba muslimiinta dadkooda wanaagsan baa lagu cunayaa. Aragtee mamlakada dhexdeeda dadkii mashaayiikhdii iyo shuyuukhdii ayaa yani dhibaato lagu hayaa, fii kulli makaan waa lagu hayaa. Maxaa la diidayaa? Caalam alislaami inuu soo baxo. Siduu Sheekh Cabdilxayi Hadaaya uu yidhi, kelima uu yidhi: "Alghaza lan takuuna liwaxdak", adiga keligaa ma noqonayso, waan kula midoobaynaa, waan kula jirnaa. Muslimiinta intaasaa loo diidayaa, jasadul waaxid in la ahaadaa loo diidayaa. Maanta inaan saasoo kale isugu soo aruurno oo aan dhammaanteen aan ku wada midowno oo aan wada yeelano mabaadi, taas waa mid noola diidan yahay oo la leeyahay Gaza dhin loo cuno, ha loo cuno, dowladda kalena qolo kale ha loo cuno, saasaana laga rabaa, Soomaali dhinaceeda ha loo baabi'iyo. Laakiin qofka marka uu yidhaahdo maya, muslimiintu waa isku mid, hadaf kaliyaan leenahay, Aqsana waa waxay ka mid tahay masaajideenna oo Ilaahay xurmada siiyey, waan u dagaalamaynaa, dhiiggeenaan u daadinaynaa, taa waa midda uu u dhintay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay an yataqabbalahu fi shuhadaa. اللهم إنه مات وهو يشهد لك بالوحدانية وبمحمد صلى الله عليه وسلم بالرسالة، ومات على ذلك، ومات متمسكا بكتابك وداعيا إلى كتابك يا رب العالمين، إلى الاحتكام بكتابك. اللهم ارحمه يا رب العالمين، ونور له قبره يا رب العالمين، وارفع درجاته يا رب العالمين، واجعله مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والصالحين، وحسن أولئك رفيقا يا أرحم الراحمين. اللهم ابدله أهلا خيرا من أهله، ودارا خيرا من داره، وزوجا خيرا من زوجه يا رب العالمين، واجعل قبره روضة من رياض الجنة يا رب العالمين. اللهم اجعله مع الصالحين، اللهم اجعلهم في رفقتهم برحمتك يا أرحم الراحمين، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين، يا من له الدنيا والآخرة. اللهم إننا نحن جئنا شفعاء له يا رب العالمين، بحبنا فيه يا رب العالمين. اللهم أحببناه إلا فيك يا رب العالمين، وفي إعلاء كلمتك يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم احشرنا ومعه ومع الصالحين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين يا رب العالمين. اللهم احشره في جوار النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم احشره يا رب العالمين في جواره يا رب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اخلفه في أهله وشعبه وأحبائه بالخير يا رب العالمين. Ilaahayow, Ilaahow adaan ku barina yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, qaa'id isagoo kale muslimiinta Allah u soo saaro. Ilaahay ha badiyo isaga iyo Erdogan iyo wixii la mida, Ilaahay ha badiyo. Ilaahay dhaalimiinta ee mar walbaba muslimiinta ee dib u dhigaaya ee isku dayaya inay god ku ridaan, Ilaahay, Ilaahow garab naga sii. Ilaahow adaan ku baryaynaya, garab naga sii. Muslimiinta meel walboo joogaan, mashaariqa walmaqaarib, Kulligoodba waxay u wada istaageen inay maanta isku wada duubnaadaan. Ilaahayow, waxdadaas iyo kelimadaas iyo quluubtaas Ilaahayow u miday. Ilaahayow, adaan ku baryaynaa, yaa rab alcaalamiin, yaa man lahu dunya waalaakhira. Ilaahay, yuhuud iyo sahaayana inay kala saartay doonayaane, Ilaahayow, Ilaahayow, tadbiirkooda tadmiirkooda Ilaahayow ka dhig. Ilaahayow, adaan ku baryaaya. Allahuma inaa jacalnaka fi nuxuurihim wanacuuduka min shuruurihim ya rab alcaalamiin. Allahuma rabbana taqabal mina anaka anta samiic alcaliim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.